Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonna waxaa ka mid ah dowladaha Somaliland, Jabuuti, Yemen, Itoobiya iyo Midowga Yurub oo isugu yimid shir khuseeya amniga badda cas ee Somaliland kulaalayso. Dowladda Turkiguna waxay ku dhawaaqday inay maxkamad saarayso wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. La taliyaha amniga qaranka ee Joe Biden oo la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladaha Midowga Yurub, Itoobiya, Jabuuti, Yemen iyo Somaliland ayaa si wada jira shir ugu yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Shirkan oo ku saabsan amniga badda cas iyo dembiyada laga geysta badda ayaa waxaa Somaliland uga qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mahdi Cismaan Buuri. Shirkan ayaa lagaga wada hadlayaa sidii wax looga qaban lahaa dembiyada ka dhaca badda, sida kalluumaysiga sharci darrada ah, tahriibinta dadka, hubka sharci darrada ah iyo daroogada. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wufuud ka kala socotay dowladaha ay ka mid yihiin Jabuuti, Itoobiya, Yemen iyo Somaliland. Shirkan ayaa ku soo beegmaya xilli dowladaha gobolku ka walaacsan yihiin carqaladda ay Xuutiyiinta Yemen ku samaynayaan habsami u socodka gaadiidka caalamiga ah ee badda cas ee Somaliland kulaalayso. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen Midowga Yurub iyo hay-adda Qaramada Midoobay ee UNODC ayaa imanaya toddobaad uu kadib baaqii xukuumadda Somaliland ee ahaa in dalalka kulaalaya badda cas ay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo laga wada hadlo xaaladaha amni xumo ee ku soo kordhay badda cas oo uu ku yaallo marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabulmadab, kaasoo ay isticmaalaan inta badan maraakiibta ganacsi ee u kala goosha bariga iyo galbeedka dunidu. Wiilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda ku laaban doona dalka Turkiga si uu u waajaho maxkamadayn la xidhiidha shil ka dhacay waddo ku taalla magaalada Istanbul. Waxaa sidaasi maanta sheegay wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga. Yunus Emre oo ahaa 38 jir mooto waday ayaa waxaa ku dhacay gaadhi uu watay wiil u dhalay madaxweynaha Soomaaliya oo magaciisu yahay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu marayay waddo weyn oo ku taalla magaalada Istanbul. Yunus ayaa 6 maalmood kadib oo ku beegan 6da bisha Disembar ku dhintay cisbitaal ku yaalla halkaasi. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa amray xadhigga wiilka madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ka mamnuuceen inuu dalka ka baxo, balse warbixinno ayaa sheegay in Maxamed uu amarka xidhitaanka ka hor ka baxay dalka Turkiga. Turkiga ayaa sidoo kale baadhitaan ku bilaabay saraakiishii fuliyey baadhitaankii hordhaca ahaa ee shilka, islamarkaana sida lagu warramay xor ka dhigay Maxamed. Waxaan wadahadal la yeelanay mas-uuliyiinta garsoorka Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda ee Turkigu. Waxaa suurtagal noqon doonta in eedeysanaha uu yimaado Turkiga oo uu ka qayb qaato hannaanka maxkamadaynta maalmaha soo socda. Waxaan la hadlay wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya, waxayna arrintan ku eegayaan niyad wanaag, ayuu raaciyay hadalkiisa wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga, isagoo intaasi ku daray inuu rajaynayo in maxkamadda ay dhowaan furmi doonto. Salaasadii toddobaadkan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakaaladda wararka AP u sheegay in wiilkiisa oo 40 jir ah aanu ka cararin Turkiga. Waxa uu sheegay inuu kula taliyey inuu ku laabto oo uu maxkamadda hortago. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo dhakhtar ah ayaa ku nagaaday goobta shilka, wuxuuna kadib cisbitaalka sii joogay maalmo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tacsi u diray qoyska Yunus. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan tacsi u diro qoyska oo aanan garanayn si aan ula xidhiidho, ayuu u sheegay waraysiga uu ku bixiyey salaasadii. Waxaanu intaasi ku daray madaxweynuhu, waxaan la qaybsanaynaa murugada geerida, waannu ka xunnahay inay waayeen wiilkoodii. Turkiga ayaa xidhiidh dhow la ahayd Soomaaliya tan iyo 2011-kii markii madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo markaasi ah ra'iisul wasaare uu dalka booqday, isagoo taageero u muujinaya Soomaaliya oo xilligaasi ay ka jirtay abaar daran. Turkiga ayaa bixiyey gargaar bini'aadantinimo, waxa uu dhisay kaabayaal dhaqaale, waxayna saldhig militari ka furatay dalka Soomaaliya, halkaas oo ay ku tababartay saraakiil militari iyo kuwa boolisa. Waxaan samayn doonaa wax walba oo aan awoodno si aan u xaqiijinno in wiilkaygu uu ixtiraamo sharciga iyo kala dambeynta Turkiga, una hortago maxkamadda Turkiga, Ayuu madaxweynaha Soomaaliya ku yidhi waraysiga oo lagula yeeshay xarunta Qaramada Midoobay ee New York, halkaasi oo uu ku soo bandhigay qorshaha dowladdiisa ay kula wareegayso amniga dalka Soomaaliya ee ay hadda gacanta ku hayaan kuwa Midowga Afrika, si looga takhaluso amba meesha looga saaro kooxda Al-Shabaab. Turkiga waa dal aan walaalnahay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ixtiraamaynaa shuruucda iyo cadaaladda iyo nidaamka garsoorka. Ka madaxweyne ahaan marnaba ma ogolaan doono in qofna uu ku xadgudbo nidaamka garsoorka dalka Turkiga, ayuu hadalkiisa raaciyey madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaa magaalada Tel Aviv ee xarunta Israa'iil ka socda shir u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan. Sullivan ayaa u tegay Israa'iil si uu wadahadal ula yeesho madaxda ugu sarreysa Israa'iil, iyadoo ciidamada Israa'iil ay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah Xamaas ee Gaza, waxaana sii xoogeysanaya khilaafka ka dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Shalay Netanyahu wuxuu sheegay inayna waxba joojin karin dagaalka, isagoo tix raacaya cadaadiska caalamiga ah ee sii kordhaya ee xabad joojinta, iyadoo ay soo kordhayaan khasaaraha dadka rayidka ah iyo dhibaato bini'aadanimo oo daran. Sullivan ayaa la filayaa inuu riixo in wakhti loo qabto dhammaadka dagaalka iyo in Israa'iil kordhiso dadaalka lagu ilaalinayo dadka rayidka ah. Booqashada ayaa ku soo beegmaysa maalmo uun kadib markii madaxweyne Joe Biden uu hadalkiisii ugu xoogganaa ka sheegay habdhaqanka militariga Israa'iil, isagoo sheegay in Israa'iil ay bilowday inay lumiso taageerada caalamiga ah ee duqeymaha aan kala sooca lahayn ee Gaza, arrintaas oo ay diiday Israa'iil. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Britain ayaa sheegay inaanu ku raacsanayn hadal ka soo yeedhay safiirka Israa'iil ee UK kadib markii ay diiday fikrad ah in la helo laba dowladood marka uu dhammaado dagaalka Gaza. Tzipi oo wax laga weydiiyey rajada laga qabo in la helo xal laba dowladood ah, kaasi oo arki doona saameynta Falastiin madaxa bannaan oo Israa'iil deris la ah, Tzipi Hotovely ayaa u sheegtay Sky News gebi ahaanba maya. Fikradda waxaa taageeray Maraykanka iyo xulafada kale Israa'iil, isagoo ka jawaabayay faallooyinka safiirka Ingiriiska Israa'iil Rishi Sunak ayaa u sheegay saxafiyiinta kuma raacsani taasi. Mowqifkayaga soo jireenka ah ayaa weli ah xalka labada dowladood, waana xalka ugu wanaagsan, ayuu ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warar lamida kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.